بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa dagaalka ka socda Puntland buuraheeda ee lagula jiro khawaarijta caalamiga ah. Kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, dowladaha cusub ee kusoo biiray ciidamada jooga dalka Soomaaliya ama ilaalinaya Soomaaliya ama koonfurta, iyagana kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaade, waxaa socda dagaal aada u kharaar oo runtii u badan qarax iyo isniidaamin iyo toogasho sniper oo ay wadaan niman ka soo duulay caalamka oo dhan. Waxaan bogaadinayaa silsiladda la fashiliyey ee Boosaaso lagu fashiliyey ninka Yamaniga ah ee cadarada iyo gedi jiray, islamarkaasna ahaa ninkii qaraxyada iyo alaabta xiri jiray oo la qabtay, la dilay. Aad baan u bogaadinaya. Waxaa fashilmay silsilad dad badan ay ku jiraan. Waxaa ka mid a dadka la qabtay nin kaloo Yamaniya. Waxaa ka mid a dadka lagu arkay dagaaladan ama lagu qabtay Israa'iili. Waxaa ka mid a Jordani. Waxaa ka mid a Syrian. Waxaa ka mid a Tunisiyaan. Waxaa ka mid a Moroccan. Waxaa ka mid a Ethiopian. Waxaa ka mid a Tanzanian. Waxaa ka mid a Libiyan iyo Ciraaq iyo Sacuudi Arabia. Waa wax la yaab leh. Soomaaliya waxaa kusoo duulay argagixiso caalamiya ama cadow ka soo duulay caalamka oo dhan. Mujrimiintaas Soomaaliya raba inay ka dhigaan meel ay argagixisadu isku urursato iyo dabadhilifka ay ku soo degeen Muumin iyo dadkiisa la midka ah oo caadaqaatayaasha ah oo dadkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda usoo hogaaminaya kuwii baabi'in lahaa, iyagoo ku gabanaya weliba caqli xumadooda, diin baanu difaacaynaa leh. Diinta Soomaaliga laga difaacayo oo Israa'iiligu ka difaacayo, Yamanigu ka difaacayo, Ciraaqu ka difaacayo, magaceed maxay tahay diintaasi? Dadka Soomaaliyeed way idin barteen, waana idin ogaadeen. Diinna ma lihidin, shuqulna kuma lihidin, mana rabtaan. Waxaad u socotaanna waa gaangis iyo argagixiso iyo qarax iyo dhaqaale inaad ka urursataan buuraha macdanta ku jirta aada rarataan, idinkoo ku raaligelinaya tiimam iyo kooxo argagixisaa oo caalamiya. Calaykum lacnatullaahi wa maqtu wa qadabu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin soo afjari doonaa. Waxaan bogaadinaya ciidamada xaqudirirka ah oo geesinimada iyo hal adayga iyo magaranaysaa wejiga adag ee wajahaya mujrimiintaas fulayada ah oo mar kasta oo laysgalo cararaya. Waxaa xog ah in meelo badan laga cayrsaday, meel kastana ay ka qaxayaan oo ka cararayaan. Maxay tahay ujeeddadu? Dabcan inay dowladda daaliyaan oo ciidamadu ay tabar magaranaysaa ku daalaan, dagaalku dheeraado, iyagu ay nolol dheeraystaan oo sii noolaadaan. Intaa waxaa u dheer fulaynimo iyo argagixisanimo iyo inaysan face to face cidna iska dhicin karin. Argagixisadu aad bay fulay u tahay. Intaas weeye intay u baahnaayeen. Ciidamada waxaan kula dardaarmayaa yaan laga harin. Maanta waxaa xor ah saldhigoodii guud iyo meeshii taliska caamka u ahayd Turmasaale inay ka carareen oo godad xataa buura isaga dusa oo dhinac inta laga galo dhinaca kale laga bixi karo ay ka qoteen, guryo ay ka dhiseen, godad ay ku nool sniper ugu jiraan, drone ay kasoo tuurayaan, dhashiike ay kasoo tuurayaan, qaraxyo ay kasoo tuurayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo ay tahay uu guusha ka siinayo wiilasha wejiga adag ee wajahaya nimankaas mujrimiinta ah. Waxaa ka mid a meel yara Kaadiley. Maxaa loogu bixiyaan Kaadiley? Waxaa la yidhi waa buur oo haddaad fuushid oo korkeeda tagtid ama hoos uga degatid oo hoosteeda tagtid, la hubo inay kaadiye kaa imaanayso kulayl darteed iyo dhibaato iyo rafaad iyo qarfanimo iyo magaranaysaasay u tahay mushkilo.
Halkaasuu ku jiraa. Xagee buu ka yimi? Jordan buu ka yimi. Oo muxuu soo doonay? Maxaa ka soo horreeyey? Calayhi lacnatullah. Maxaa ka soo horreeyey oo halkan yaalla? Ma ujeeda? Waxaa ku jira wadamo ajnabiya. Soomaaliya marka waxaa kusoo duushay beesha caalamka. Puntland waxaa kusoo duushay beesha caalamka. Waa bogaadinayaa dowlad iyo shacabba, waa bogaadinayaa inay isgarab istaagaan baan kula talinayaa. Waxaan bixin doonaa dhowr talo oo deg dega. Marka koowaad, waa in la helaa qaab looga jaro telefoonada. Waa in telefoonada ay haystaan oo lacaguhu ku jiraan oo ay wax ku gadanayaan iyo kuwa surrogateska ah. Dad baa surrogate waxaa la yidhaahdaa naag uur aysan lahayn qaada oo lagu beero ilmo aysan lahayn. Kuwo badanoo waxaa jira lagu beerto oo dadka shacabkaa ka mid ah oo ganacsatada ka mid ah oo kuwaa uur u sida uur oo iyagu ilmihii u xambaarsan, ma ujeedaa, oo lacagtii u wada. Dadkaa in la ugaarsado, in la qabqabto, in waxaan rabaa shirkadaha isgaarsiintu ay sida isu dhaamaan. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la ii sheegay inay ka baqayaan anteenooyin buurahaa saaran oo dhowr dhowr boqol oo kun ugu fadhiya in la qarxiyo. So what haddii la qarxiyo? Hal qof baa ka qaalisan 400,000. Ma waalan tahay? Ma miyir qabtaa? Ma waalan tahay mise waa miyir qabtaa? Qof noloshiisa iyo naftiisa iyo millions of dollars yaa qaalisan? Ma doqon baa tahay? Lacag waa la helaa, laakiin dad lama helo, cirdi lama helo, sharafna lama helo. Waa in akoonadaas oo dhan deg deg dowladdu ay intay dabagal ugu samayso, datadaasna ay gacanta ku dhigto. Waa inay gacanta ku dhigtaa hantidaas iyo xoolahaas. Waa in loo isticmaalaa la dagaalanka argagixisada. Kow. Qodobka labaad oo taas waa communicationka, in shaqo laga qabto, in la keensado wax lagu dhegaysto oo lagu ogaado cidda gudaha joogta iyo kuwa buuraha ku jira oo xiriiradu ay dhex maraan, si loo ogaado, loo qabqabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa in dadka la mobilize gareeyaa oo dadku ay ciidamada garab istaagaan oo ay cunto iyo biyo iyo rasaas iyo hub, wax alla waxay la garab istaagi karaan waa inay la garab istaagaan. Taasna waa qodobka labaad. Wacyigelin aada u tiro badanna waa in la sameeya. Qodobka saddexaad, warqadda ay dowladdu soo saartay oo ajaanibta lagaga hadlayo aad baan u bogaadinaya, usoo dhaweynayaa. Waa markii ugu horreysa oon arko dhaqdhaqaaq iyo shaqo loo qaaday sax waddadii saxda ahayd. Waddan aan fiisa lagu soo gelin oo aan warqad shaqa laga haysan, lagana shaqaysto, lana deganaado, caruurna lagu dhalo, weligeedna la joogo, Soomaaliya ka jirta. Lama ogola. Adduunkaasoo dhan meel aad iska joogi karta ma jirto. Waa in dhammaan la tarxiilaa, dhammaan waa in la qabqabtaa kuwa shaqeeya iyo kuwaan shaqaynba. Qof kasta, kuwa tuugsadaa ugu daran, kulligood waxay u shaqeeyaan argagixisada. Dadka soo dhabaynaya oo ka soo dhabaynaya 1500 oo kilomitr waxay kuu sheegeen oo ku tuseen inay askar yihiin diyaara, dagaalna u socdaan. 1500 oo kilomitr qof shacabi ma lugeyn karo, for God sakes. Waxyaabahaan u baahnayn cilmi baa jira oo aad wax ku ogaan kartaan. Dadkaas xuduudaha soo jaraya ee lugeynaya ee bari u jeeda, galbeed ha loo jeediyo. 1000 jeer horan ka hadlay, iska dhacsha. Maanta ma ku layseen Xabash Turmasaale ee buurta Kaadilay dhakadeeda? Markay ciidamadu furteen godadka ku yaalla, waxaa loogu tegay Xabash mayda. Martina maaha, darisna maaha, mana aha haba yaraatee miskiin tuugsanaya. Askar soo duulaan tagtay wey. Weliba laysma gaarin. Dadka waa in la ururiyaa, waana in la tarxiilaa dhammaantood, waa in lagu shubaa waddamadoodii. Qof aan dalka ku joogin fiiso iyo deganaansho iyo warqad shaqo, qof aan haysanin inuu ka shaqaysto dalka mamnuuc wey. Dowladda marka waa bogaadinayaa, waxaan rabaa inay ka miro dhaliso. Shacabka ku soo haray. Kow, qof ajnabiya shaqa ma siin kartaan. Qof ajnabiyo tuugsanaya dollar ma siin kartaa. Haddaa siisid, ogow, adaa lagugu dilaya. Iyagay u shaqeeyaan dhammaantood. Kuwa tuugsanaya shaqaale weeye. Taleefon dad tuugsanaya ay wataan haddaa aragtaan, hala report gareeyo oo ha loo sheego dowladda si loo xiro taleefonkaas oo isgaarsiintu deg deg ay ugu jarto. Lacagta ku jirtana ha lagu shubo khasnada taakulada ciidamada la dagaalanka khawaarijta ee buuraha. Dadka shacabka ah waxaan u sheegayaa guri inaan laga karin karin, inaan cunto la siin karin, inaan makhaayad aysan ka shaqayn karin, inaysan xamaali ka shaqayn karin, fuundi inaysan noqon karin, kabaha inaysan baalashi karin, dharka inaysan dhiqi karin, baabuurta inaysan tirtiri karin. Shaqo uma dirsan kartid noocay ahaataba. U dirso wiilasha Soomaaliyeed ee jooga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka jooga.
Shaqadaadii bay kaa qaateen. Markaasay lacagtii ay kaa urursadeen oo tuugsi iyo xamaal kaaga qaadeen, waxna dalalkooda u direen, waxna argagixisada u qaybiyeen. Arrintaa marka intaasaan ka oranaya. Insha Allah wixii soo kordha waa la soconaynaa. Ciidamadu guulay gaarayaan, nimanku way cararayaan, meel walba waa banaynayaan. Maxaa yeelay waa fulay, waa xaqdarro u dirir, xaqudirir ma wajihi karo. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa sheegay xaqa inuu ku soo tuuro baatilka, fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku soo tuura baatilka, xaq ku soo tuura, markaasuu dakhraa mise waaba zuulay baatilkii. Way cararayaan ilaa ay ka baxaan oo ay soo afjarmaan. Guul baa ka dhow, waa intaasoo loogala sii dhowaado. Waxaan bogaadinayaa wiilkii isku duubay ninka rabay inuu isku qarxiyo askarta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo shahaadadiisa. Mujrimkii isa soo miidaamiyeyna Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Wiilkii qabtay daroonta gacantiisa ku qabtay wuxuu ku tusayaa commitment iyo inay diyaar u yihiin wiilashaasi inay dhintaan, u dhintaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay baa idin karaamayn doona, idina garab istaagaya. Waxaa nasiib darraa dowladda federaalka ahi inaysan kala shaqayn Puntland la dagaalanka cadowgaas soo duulay ee argagixisada caalamiga ah ee adduunkoo dhan ka kala timi ee dalka kusoo duushay. Xasanow, hadday run tahay waxa la sheegayo, shame on you. Awalba sharaf badani kuuma harsanayne, haddii aad maraysid inaad argagixiso dagaal lagula jira siyaasadaysid just because Siciidani baad ishaysaan, ma garan karti kursigaa ku fadhidi qiimihiisa, macnaha uu leeyahay madaxweyne ma taqaani. Waxaa la ii sheegay oo la xaqiijinayaa, Puntland ay ku doodaysaa oo maamulkii iyo dowladdu ii sheegeen in aad dacwooyin ka qoraysid, beesha caalamka u gudbinaysid, inaad leedahay hub lagama gadi karo, inaad diyaaradihii xanibaysid rabay inay duqeeyaan cadowga, inaad xanibaysid diyaaradihii dhaawaca guri lahaa, inaad 100 condition ku xiraysid haddii adiga lagu soo maro. Waa sax in adiga lagu soo maro, inaad dowladdii dhexena tahay, in lagu soo marona waa sax. Anigu taasaan taageersanahay, iyadaan bogaadinayaa, iyadaan la jiraa, iyadaa saxa. Laakiin ma siyaasadayn kartid. Sahaynta aad sahaysaan Siciid dhinac dhig. Tani waa qadiyad qaran. La dagaalanka argagixisada iyo cadowgu qadiyad qaran wey, mana siyaasadayn kartid. Waxaad yeeshaa, hadday waxa la sheegaya run tahay, adeer waa ceebowday, awalna sharaf badani kuuma harsanayn. Iska dhig xilka, iska dhig ama sida isu dhaan. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, siyaasaddii dowladda ee arrimaha dibaddu waxaan la garanayn ba noqotay. Madaxweynuhu heshiis buu galaa. Bal heshiiska processka loo maro aan daqiiqad yar idinka dabageeyo. Heshiis marka la saxiixayo, waddan lala gelayo, marka koowaad marka la qoro waa in lala akhriyaa intaan la saxiixin lana shaacin. Waa in lala akhriyaa hadduu jiray heshiis hore oo isla dalkaa lala galay. Ma ka hor imaanayaa? Ma waxbuu ku darayaa? Ma kii hore wax ka dhimayaa? See laysu waafajinayaa? Waa in laga wada hadlaa, waa in la akhriyaa, kadib la isla akhriyaa, kadib laysku waafaqaa. Markaa kadib intaan weli la saxiixin waa in loo gudbaa tallaabada labaad oo ah: ma jiraan waddamo kale oo arrintan wax ka soo horjeeda lala saxiixday? Conflict ma jiri karaa waddamo kale oo lala galay heshiisyo? In laysla fiiriyo oo laysla akhriyo oo waxaan isdiidayn laga soo saaro, kadib loo gudbiyo heshiisyadaas iyaga ah baarlamaanka, baarlamaanka uu ka bogto. Marka horena lala tashado marka la isla akhriyayo khubarada aqoonta ole, hadday tahay amni khubarada amniga, hadday tahay caafimaad khubarada caafimaadka, hadday tahay dhaqaale khubarada dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda khubarada arrimaha dibadda, hadday tahay khayraad iyo magaranaysaa iyo heshiisyo la galay oo lagu soo saarayo ama khayraad ama lagu qaybsanayo heshiisyo ganacsi ee khayraadka dhulka ama badda ama cirka ku jira laga wada hadlayo, waa inay dadkeedii ay ka taliyaan, ka sheekeeyaan, akhriyaan, ogaadaan, ka baaraan degaan, taladooda iyo aragtidooda bixiyaan. Kadib loo gudbiyaa baarlamaanka, isaguna ka bogtaa, xeer yaqaanadiisa u geystaa, kadib ka bogtaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Madaxweynuhu maalin walba heshiis buu saxiixaa, cid aragtay oo Soomaalihii ma jirto. Tolow muxuu saxiixaa? Ma dalkiibuu baxshay? Waddamadaasi way is og yihiin qolo walba inuu qolada kale wuxuu saxiixo. Waxaa la yaab leh, Masar iyo Etoobiya baa soo wada gelaya ciidamada imaanaya os Soomaaliya ama AUSSOM. Waryaa Ilaahay yaqaan, Laba faras oo midna galbeed u socdo, midna bari u socda buu madaxweynuhu wada fuushan yahay oo isdiiduu dhexda u fadhiyaa. Waa garta, madaxweynuhu haba yaraatee wax hiqa ah iyo wax kalsooniya oo ay ku qabaan beesha caalamku ama wadamada uu wax la saxiixanaya ma jirto. Ninka la yidhaahdo Sisi ba hadlay kadib markii loo ogolaaday ciidamadiisu inay kasoo qayb noqdaan AUSSOM. Wuxuu yidhi: "Annagu halkaa u tegi mayno inaan dalal kale kula dirirno," isagaa yidhi. Marka Soomaaliya waxay noqotay gegida caalamiga ah ama kala reebta caalamiga ah ee caalamku ku dagaalamo, ama waxaa la yidhaha proxy war, dagaal cid kale in loo soo waarido dalkeenna ayuu Xasan ku guulaystay. Xasan oo awal caan ku ahaa corruption wuxuu ku darsaday siyaasaddii dibadda oo sidii carsaanyadii uu ugu raftay. Carsaanyada waa taqaaniin, ama oday geeli bahay waxaa la yidhaha. Oday geeli bahay xagga waa u ordaa, xagga waa u ordaa, xagga waa u ordaa, xagga meel walba u ordaa, wuxuu rabana lama yaqaan. Wuxuu ku darsaday kadib markaa dadkii laasatay, kadib markaa hantidii caamka ahayd oo guud qaadatay oo gadatay oo aad xabad xabad u iibisay ood xafidsan tahay, mid mid u xafidsan tahay inta hartay, inta hartayna sanadkan intaan la gaarin aad dhammaynaysid sida la sheegay. Markaad qabuurihii u dhacday, markaad hantidii gaarka loo lahaa Muuse Boqor iyo Maxamed Abshir Hamaan raxmatullaahi calayhima, labadaba Allah u naxariistee. Maxamed Abshir oo ahaa taliyihii, hogaamiyihii booliiska oo dhan Soomaaliya, booliiskeedana ninka dejiyey haddeerba halka lagu shaqeeyo, ninka dejiyey oo soo waariday oo nidaamka u sameeyey oo booliiska horumariyey oo dhisay oo aabbaha waa booliiska, guryihiisii adiga iyo Yaasiin Dhagoola aad adeer u tahay inaad boobaysaan oo dhacaysaan. Ma waxaad ku darsatay maanta? Ma waxaad ku darsatay? Waxaad burburinaysaa, dhacaysaa hantidii dadkii caanka ahaa ee la yaqaanay ee dalkan usoo shaqeeyey, usoo adeegay. War Maxamed Abshir maxaa kuu geeyey guryihiisa? Maxaa adiga Yaasiin Dhagool idinku salliday guryaha Maxamed Abshir Hamaan raxmatullaahi caleyh, caruurtiisa ay joogaan? Maxaa idiin diray? Maxaa guryaha la midka ah ay ugu soo hoos noqotay? Waxaan arkayey guryo dad gaari leeyihiin oo la yaqaan oo dad caan ah oo dalka iyo dadka usoo shaqeeyey oo ay boobayaan qoyska Xasan Sheikh Maxamuud iyo adeeradiis iyo ilma adeertiis. War waxaanu waa dhaaftay xuduuddii, waa ka baxday, dowladna ma ahee. Maxaa tala ah? Caalamkiina wuxuu naga dhigtay kaftan iyo joog iyo ciyaar. Waxaa la yaabay madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay markuu waddan u tago oo uu yidhahdo: "Maxaad hebel ka doontay? Maxaad hebel istiraadeen?" "Been baan u sheegay," buu leeyahay. War ma waxaasaa siyaasada? Haddaad been u sheegtid qofka oo tiraa "Been baan kaa u sheegay," soo ma uu ogaa isna inaad been u sheegaysa? Haddaad qiratay inaad been u sheegtay qof, kuwa kalena been inaad u sheegaysid bay aaminsan yihiin. Maxaa talaa? Joog baa noqonay. Qof walbaa hadda wuxuu ku dagaalamayaa Xasan Sheikh yaa sidii uu uga darsan lahaa. Ii qoranna, anigana ii saxiix, anna ii saxiix. 50 MOU oo qof Soomaaliya oo garanaya ama akhriyey ama dul istaagay ama baaray ama fiiriyey inuu dan yahay dalka u yahay, inuu dandarro u yahay uusan jirin ayuu wada saxiixa.